Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow La Soco UK. Sheekooyin cajiiba oo ka soo baxaya Kremlin ayaa na tusaya weerar weyn ee lagu qaaday isku day dilid oo loogu talagalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xaleeto ayaa waxaa weeraray laba diyaaradood oo kuwa droneska loo yaqaan ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay isku dayeen inay dilaan madaxweynaha Putin, waa sida ay Kremlin, aqalka madaxweynaha Ruushka, uu sheegay. Warar laisla dhex maraya bararka bulshada ama social mediada ayaa tusaya video drones ay ku kor maraya Kremlin, isla markaasna ku kor qarxaya dabaqa Kremlin korkiisa. Haddaan haddeertaan fiirino videogaas oo halkan aan ku arkeyno, wakasa daa. Haddaa halkaas bidixdaa fiirisid, droneka waa kaa soo gelaya oo wuxuu ku kor intuu soo gaarin ayaa u qarxay. Waxaa u malaynayaa qaraxaas inuu yahay isdifaac Ruushka uu sameynayay, ayagoo markaas gantaal ku dhuftay dronekaas. Ruushku waxay sheegeen in lagu weeraray ugu yaraan labo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ama laba drones. Ruushka ayaa aad iyo aad uga caraysan ficiladan ay sheegayaan ama ay leeyihiin waxaa ku kacay Ukraine. Kremlin ayaa sheegtay markii ay qiimaysay kabacdi ficiladan inay u aragto inay ahayd assassination, isku day assassination oo loogu talagalay madaxweynaha Ruushka maalinta ka horeysa maalinta dabaaldega ee weyn oo Ruushka uu dabaaldego. Kremlin waxay sidoo kale sheegtay in madaxweyne Putin uusan waxba ka bedelin jadwalkiisa, isagoo sii wata shaqadiisa si caadiyana u wata meesha la yidhaahdo Novo Ogaryovo ee ah dibadda magaalada Moscow. Ruushka ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin in ay qaadaan tallaabooyin aargoosi ah halka iyo marka ay u arkaan fir. Macnahooda waxaa weeye marka ay go'aansadaan inay ka argoostaan ayay ka argoosanayaan. Taas ayaa ku noqonaysa walwal weyn madaxweynaha Ukraine, isagoo haddeertaani waxay ka dambeysa ay noqonayso inuu dhabarkiisa mar walba uu waardiyeeyo.